Maxaa lagu badbaadayaa? Cuqbata bnu Caamir ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, man najaah? Maxaa badbaado ah?" Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Nacam wallahi, man najaah? Kayfa nanjuu min cadaab illah?" baa la yidhi. Ilaahay cadaabkiisa saan uga badbaadnaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik." Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: badbaado haddaad doonayso, carabkaaga hayso, gurigaaguna ha ku qaado. Nin kale tiisa intaad ilowda, aakhira lagu odhan maayo kuwa ka warrankoogiya waxa lagu weydiinayaa adiga iyo akhtaadaadii. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: haddaad badbaado doonayso, wabki calaa khati'atik, dembigaaga la ooy. Tuubaa liman malaka nafsah wawasaca baytuh wabakaa calaa khati'atih. Walidalik nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka ooya ee Ilaahay dartii u ooya inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala "warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah", carshu raxmaanka kuwa hadhsanaya maalintaa badbaadaya. Waxaa nebigu tilmaamaya kuwa naarta ka badbaadaya: "Xurimat annaaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyat illaah." Labada xadiidba waa saxiix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay: "Laa yaliju nnaara rajulun bakaa min khashyat illaah." Badbaadadu intaad hadhow ooyi lahayd inaad iminka ooyda weeyaan. Walidaalik baa waxaa la yidhaahdaa dadkeenna kan rajadaa inugu badan inagoo aan camalba haynin. Saalixiintu laakiin cagsigay haayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnayd.